Turkigu waxa uu qarka u saaran yahay inuu helo diyaaradaha dagaalka ee ay sameeyaan qaar ka mida waddamada reer Yurub ee la yidhaahdo Euro Typhoon, isagoo ku iibsanaya lacag dhan 5.6 bilyan oo dollar, waxaana lacagtaasi ay goynaysaa 40 diyaaradood. Turkigu waxa uu doonayaa inuu casriyeeyo ciidamadiisa cirka, diyaaradahana waxay bedeli doonaan kuwa Maraykanku uu sameeyey gaboobaye la yidhaahdo F-16 oo ay ku howlgalaan ciidamada cirku. Diyaaradaha dagaalka ee Euro Typhoon ayaa waxaa soo saara saddex shirkadood oo kale ah BAE Systems, Airbus iyo Leonardo. Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa dhowaan waxa uu sheegay in dalkiisu uu iibsan doono diyaaradahani. Waddanka Jarmalka ayaa markii hore ka cagajiidayay in diyaaradaha Euro Typhoon laga iibiyo waddanka gaashaanbuurta NATO ay ka wada tirsan yihiin ee Turkiga. Xidhiidhka u dhexeeya Turkiga iyo dalalkani reer Yurub ayaa soo hagaagayay bilihii ugu dambeeyey, waxaana wadamadani ay doonayaan in Turkigu uu noqdo xulufo uga dhow sidii hore, maadaama ay wajihi karaan khatar kaga timaada dhanka bariga, gaar ahaana Ruushka oo qabsaday Ukraine. Diyaaradahani Euro Typhoon ee uu iibsanayo Turkigu ayaa waxay ka mid yihiin kuwa jiilka shanaad ee ugu casrisan, una dhigma diyaarado ay haystaan waddamada Maraykanka, Shiinaha iyo Ruushku.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.